Ahayd markii ay dhowaan gaadheen heshiis lagu furdaaminayay khilaafkii ka jiray sohdimaha qaar ka mid a qabaleeyada labada deegaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad deegaanka Oromiya, islamarkaana heshiiskaasi ay ku gaadheen mas-uuliyiinta labada deegaan xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Heshiiskaas oo ay xukuumadaha labada deegaanba ay xalkama dambays ah kaga gaadheen dhibaatadii dhanka soohdinta ayaa haddaba waxaa sidoo kale ismaamulka magaalada Diridhabe ka qabsoomay kulan hoos loogu dhaadhicinayey heshiiskaas. Kulankaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxda ugu sarraysa labada dowlad deegaan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Lama Magarsa, mas-uuliyiin, saraakiil isugu jirta heer federaal, kuwa labada dowlad deegaan, odayaal dhaqameedka iyo weliba qaar ka mid a xubnaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Oromiya, iyadoo dulucda kulankaasna ay ahayd sidii heshiiskaasi ay gaadheen labada deegaan loogu dhaadhicin lahaa laga bilaabo heer qabale ilaa iyo heer tuulo hoosaad. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa gaaray degmada Jinacsaney ee dowlad deegaanka Oromiya, isagoo kulan ay hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Oromiya oo wakiil ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Lama Magarsa, oo wakhti xaadirkan shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa, ay kulan la qaateen shacabka degmada Jinacsaney, iyadoo kulankanna looga wada hadlayey sii xoojinta walaaltinimada labada shacab ee deris wanaaggu ka dhexeeyo. Ayaa haddaba waxaa ugu horrayn kulankan ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo tilmaamay in heshiiskii ay labada deegaan ka gaadheen dhanka sohdinta uu yahay mid wanaag u leh nabadgelyada, horumarka iyo isugudubka bulshada, deris wanaagga iyo walaaltinimada labada shacab.
Shacabka labada deegaan, Oromo iyo Soomaali, waa dad walaalo ah oo waxa weeyaan wiil iyo gabadh ah, abti iyo waxa weeye seedi ah oo isku mid ah. Iyadoo ay saa tahay, haddana maanta in waxa weeye gaabka u dhaxeeya ee nabadiidka iyo waxa weeyaan dadka xunxun ay abuurayaan inaan jebino, oo waxa weeyaan dadka deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka Oromada ee walaalaha inay waxa weeyaan isdhex galaan. Ma aha dad kala maarmi, ma aha dad waxa weye maalin kala maqnaan karaan. Markaas shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalida ee walaalaha waxa weeyaan sidii anagu ka maamul ahaan, aniga madaxweynaha Oromiya, Mudane Lama Magarsa, heshiiskii aan galnay inaan dadkan waxa weeyaan walaalayno oon isku soo jiidno oo walaalnimadooda tusno, taas weyn ujeedada ugu muhiimsan oo nabad.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay kulankan hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Dhambalaash Gabramakaa'il, oo wakiil ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya oo wakhti xaadirkan howlo shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa.
Uummanni Sumaalee uummata qomoo tokko, uummata qomoo tokkooti.
Shacabka labada deegaan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromiya waa shacab midaysan oo soo wada noolaa muddooyin badan. Gaar ahaan shacabka labada deegaan ee ku dhaqan aaggan waa kuwo wadaaga wax badan, lamana kala saari karo, waana dad walaalo ah oo ku wada noolaa isjeceyl iyo isqadarin. Waxayna maalintani noqonaysaa mid aan ku sii adkaynayno walaaltinimada ka dhexaysa shacabka labada deegaan.
Waxaa kaloo isna dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bariga Hararge ee dowlad deegaanka Oromiya, isagoo halkaasi ka xusay in heshiiskii labada dowlad deegaan ay gaadheen uu ahaa mid ahmiyad weyn u leh shucuubta labada deegaan, mar kastana ay ka wada shaqaynayaan deris wanaagga ku salaysan walaaltinimada ee danta labada shacab.
Guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti. Guyyaa seena qabeessa.
Run ahaantii maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo taariikhi ah oo xushmayn iyo qadarin naga mudan. Hadallada iyo khudbadaha laga soo jeediyey halkan waa kuwo dhaxalgal ah oo ka turjumaya walaaltinimada iyo isqadarinta ka dhexaysa shacabka walaalaha ah ee labada deegaan ee uu daris wanaagu ka dhexeeyo. Waxaana hubaal ah in heshiiskii la gaadhay uu yahay mid dan u ah nabadgelyada iyo horumarku wada noolaanshaha labada shacab ee wadaaga dhaqanka, islamarkaana ah wiil iyo abtigii.
Ugu dambaynna shacabka degmada Jinacsaney ee dowlad deegaanka Oromiya ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid xal waara u noqonaya shacabka labada deegaan, iyadoo kasokow derisnimada iyo isugudubka labada shacab ee degmada Tulli Guuleed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo degmada Jinacsaney ee dowlad deegaanka Oromiya ay yihiin wiil iyo abtigii.
Soomaali iyo Oromo waa walaalo. Anigu eega nin Oromaanahay, hooyaday waa Soomaaliyeed, macallin waxay baray weeyi. Hooyadaa dadka wax barta, naftaysa waa Oromo. Waxa weeye Tulli iyo Jinacsani waa taano.
Geesta kale, waxaa kaloo ay shacabku sheegeen inay dhankooda kaga aadan heshiiskan ay ka soo bixi doonaan, iyagoo markaasi carrabka ku adkeeyey in markay laba shakhsi islaayaan aan laga dhigin in laba shacab ama laba deegaan ay isdagaaleen.
Oromiya Soomaaliya waa abtiya seedi, waan isdhex degannahay, waa dad yaa isku kaayo diraya. Waxa weeyaan maxaa ka faa'iidaysanaya meesha dagaal dhaco uu dhib ka yimaado, maxaa iyadu soo dhexgal uu ka faa taa inaan inaguna ka no maaragtay siday madaxweyne siday dawladda dhexa ay soo dhigtay inaan inaguna ku raacno. Haddaan dadweynihii diyaar baan u nahay.